Ducaqabe Barkhad Batuun, dugsi
Caqaba Barkhad Batuun kama lagu.
Ayaa laba nin oo ciidana loo adeegsaday. Labadii ciidanka ahaabaa kaxeeyey, meel bay geeyeen niman.
Waxbaa lagu soo hirtaayey, maxaa kaa soo horeeyey?
Tiimkaasoo wada afka la soo galay xaana ka dhan meela soo.
Silcinayo, wallaahi bilaahi waa gunnimo, wallaahi inay tolnimo taasaysanay, wallaahi, wallaahi xataa inaye alla talaaye hallo.
Way baranayaan, way shaqaysanayaan, mustaqbal ay samaysanayaan. Horniyo saan waa foolxumo, saan waa foolxumo.
Magaca saas ma dad gooniyaale mise Ilka Casaale? Labadaa in la ii kala saaraa rabaa ani.
Kan ugu diyaarsanaayeen col kaa badan iyo biyo kaa badanba Ciise waa ku xafinaya. Wax Nairobi laysku dhex dilay iyo wax Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allaha ku sharfe. Waan yara xabeebsanay, insha Allah waxaan rajeynayaa codkayga inaad si saxa u maqli doontaan. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado, haye, maxaa ka soo kordhay xaaladda Barkhad Batuun oo aad ogsoonaydeen shalay inay xildhibaanka la isku dhaceen, kadibna ay isdagaaleen? Horaa loo dhacay dee nabar waa kii bogsada, balse hadal xun, aflagaado, isagoo la dhaawacay Barkhad Batuun oo hosbitaal la dhigay. Intaasba waxaa ka xanuun badnaa dadkii soo aflagaadeynaya, welibaatana qabiil ahaan, qabyaalad ahaan waxyaabahaas u soo aflagaadeynaya. Okay, Barkhad Batuun horta hadda waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, Alla caafimaadka ha u dheereeya.
Ducaqabe, ducaqabe Barkhad Batuun, dugsi lagu hirtow Barkhad Batuun. Ducaqabe, ducaqabe Barkhad Batuun, dugsi lagu hirtow Barkhad Batuun.
Ducaqaba Barkhad Batuun kama lagu nastow Barkhad Batuun.
Ducaqabe, ducaqabe Barkhad Batuun, dugsi lagu hirtow Barkhad Batuun. Ducaqabe, ducaqabe Barkhad Batuun, dugsi lagu hirtow Barkhad Batuun.
Ducaqaba Barkhad Batuun kama lagu nastow Barkhad Batuun.
Kale marka muuqaalka soo boostigareeyey, markay yidhi qabyaaladii qabiilku ma fiicna, ilaa qofku muu dooranay, dad fara badan ayaan arkay commentii kusoo qorayaa waa runtaa oo waxa ay laangaaba amba hooseeya qofka aakhire laga waayo jannada, taasina waa xaqiiq jirta. Okay, waxaan rajeynaya insha Allah inuu soo caafimaado oo uu soo hadlo. Haddaba qodobkeena labaad muxuu ku saabsan yahay? Haye, waa tiimkaasow, tiimkaasow oo mar labaad soo rogaalaaliyay, iyagoo dadka sida xayawaanka u dildilaya amba u leynaya. Wiilkan ayaa ugu dambeyn la xaqiijinayaa inay jir dileen. Tiimkaasow sida la xaqiijinayay waxaa aasaasay amba ka mid ahaa Ilka Case Qays, fanaanka raabarka, inkastoo uu isagu yiri kama mid yihi.
Magaca saas ma dad gooniyaale mise Ilka Casaale? Labadaa in la ii kala saaraa rabaa ani.
Walaal, tiimkaasow hudaay waan kuu xaqiijinayaa, tiimkaasow waa group Ilka Case leeyahay.
Okay, marka waayo ma wiilasha tolka? Ani maanta wallaahi waxaan ayaan ogaaday ma ilma tol ma tiidin miyaa buu leeyahay. Xataa magaala gaala miyaa dadkaas? Magaala maysa ilma adeertayada ahayn cunuga waxaysaa ugu gelayaan.
Horta bal aamu, aamu, bal huda, huda, bal aamu, bilaahi caleyk, muudka bal horta bal meesha sawirka saaro, jooji, ka bax bal horta.
Sida dee heese fara badan uu ugu qaaday tiimkaas.
Tiimkaasow ada afka la soo galay xaana ka dhan meela soorasay ku joogeen. Tiimkaasow, tiimkaasow, aad iyo aad baan idiin salaamayna meel walbaad joogtaan. 114-ka qur-aanka cadadiisa idinku salaanay.
Dee xaqiiqna tahay inuu ka mid yahay. Haddaba tiimkaas xalay waxay aakhire u direen amba ay jir dileen wiilkan.
Ilaahay ka sokow ogaayeen macnaha noo taliya magaalada noo taliyo. Runta sheeg.
Ilaahay ka sokow, magaalada Nairobi iyo Kenya oo dhan waxaa ka taliya tiimkaasi.
Saan gunnimo waa wallaahi, sidaan ma fiicno. Dhallinyaroy, adduunkii dhallinyaradii magaalooyinka ku raaxaysanayaan, waxbay baranayaan, way shaqaysanayaan, mustaqbalay samaysanayaan. Horniyo saan waa foolxumo, saan waa foolxumo.
Eerteenka Nairobi jooga 24 hours baa loo qabtay. 23 hours hadday ka soo jawaabi waayaan arrinkaasi, niyo anigoo Amiir Jeega ah oo wiil Cumar Maxamuud oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, niyo baa saacaddaa dambe ka soo jawaabaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan maray, labaan dhalay, labadaba Allaha iga qaadaan kudhi. Niyow, Ogaadeenka Gaalkacyo jooga, niyow, baan ka soo duubaya iyagoo, niyow, cagahayga shuminaya.
Tiimkan horta haddaad Nairobi joogto amba Kenya joogto, ilaa ay kuu awood sheegtaan mooye wax kale ma jiraan. Balse haddii qabqab iyo wax yaroo kale kaa dareemaan, aakhira lagu diraya. Wiilkan yar hadda wax la xaqiijinayaa inay gabadh ka qaadeen, dambeynna ay jirdireen. Waxyaabahaas horta aad bay u foolxun yihiin. Tiimkaas iska dhigaya jiibarada ee jiibta gelaya ee feedhaha waaweyn leh, midba midku kasii feedha weeye raadsaday, waxyaabahaasi aad bay u khaldanyeen. Dadkii masaakiinta ahaa inaad u feedha sheegataan waa laga qurux badan yahay. Okay, haddaba tiimkaas ay dadku cabasho kasoo gudbinayaan iyagoo leh Kenya yaa nooga saaraa tiimkaas. Hadal badan ma dhahayo, bal waxay fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Ah, adigu xaggaa rajo kama lihid miya Kenyada barsiida?
Inaad indha laga baqdaa Ilaahay mooyaane bilaada kama baqana annagu ya. Horta niyahow, waxayna wada ogeyn arrimahani waxay ka soo bilaabeen reerkii Ogaadeen la odhan jiray, siday u dhammaayeen. Wiil yar oo laygu uri waa Habar Gidir baa horta godadka ka soo saaray Ciisow. Xaqiiqada marka taabatid oo sayga miyaa la dhahaa wax noocaasa. Maalmahan oo dhan kaa yar baa malaa baraanka ku sameeyey, iyaguna meelahaasay lahaayeen birta badda cas, badda madow, godadkay ka soo wada baxeen. Runta marka la sheego waa mid yaroo sayga iyo wax la yidhahdo reer Xaaji Saleebaan oo Habar Gidira. Runtaa la sheega baashe. Arrimahaasu iyagoo socda, inaadeerow, ninkani commentigaasoo horta soo qoray, qof daari kara oo odhan kara waxa weeyaan sayidku caaye ama cid kaluu aflagaadeeyey ma jirto. Reerka nin baa ka xaraabaystay sayiga la yidhahdo reer Xaaji Saleebaana oo baraanka ku sameeyey, oo marba laylis u diray, oo marba location khaldan u diray. Iyaguna meelahaasay badda cas, badda madow ka gurayeen. Anigu waa la socday maalmahan oo dhan. Haddee iyagoo kii raadsanaya ayay kan heleen, Majeerteen. Ninkanna waxay ku qabsadeen maaha sayidku caayey. Inaade runta marka la sheego, sheeka dumar bay ahayd, sheeka dumar bay ku qabsadeen Ciisow. Afkiisana waa ka caddeeyey. Iyagoo ninkii raadsanaya bay kan heleen oy markii horeba marmarsiiyo u qabeen, commentigaana ka hayeen. Xaggee kaga qoran tahay sayidka? Iyagoo u hajabaya ninka Jubra la yidhaahdo Majeerteen ayuu malaa commenti ka bixiyey. Wakaa commentigii halkaa saaran. Marmarsiyaanay ugu tageen ninkan ninbuu gabadh ka qaaday. Soo dhow jeer horena waxay ku idhahdeen noodaa gabadha. Sheekada Nairobi waa laga yaqaanaa baa lagu yidhi dhaqanka walay ka tahay.
Gabadh meesha laguma hadlaya dee kor.
Damuudka gal ilaa afkiisu ka sheega caayi mayna hablehe.
War gabdhaha ka fog naag
Toronto muur gal, Toronto muur ka gal, adiga muur ka gal.
War inaadan balmuudka gala, anigu dumar miyaan caayna? Arrinta jirtaan sheegaynaa. Markaa mid baa soo waxaan daba socday, arrimaha daba socday, ninkaa yarna way qafaashay, weliba bareer umay dilin. Runtaa la sheega, waa la afduubay. Col kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku haafinayaan. Ninkan isagoo meel fadhiya waxaa loo adeegsaday laba nin oo ciidana oo jareer weyne ah. Runtaa la sheega niyow, wax la dilo oo bareer laysu dilay may jirin.
Ayaa laba nin oo ciidana loo adeegsaday. Labadii ciidanka ahaabaa kaxeeyey, meel bay geeyeen nimankan ugu diyaarsanaayeen. Col kaa badan iyo biyo kaa badanba Ciise waa ku hafinaya. Wax Nairobi laysku dhex dilay iyo wax Nairobi awood layskugu dhex sheegtay may jirin. Nin la afduubtay buu ahaa. Maanta dee Ciise haddii lagu afduubto, de inaad runtaa fiican waa lagu dilayaa, maya, waa lagaa dhammaynaya. Wax baree loo dilay oo inta loogu yimi xaafadiisii ama suuqa bartankiisa ama meel waxa weeyaan shaarica awood lagu muqoniye ma jira. Ina yaroo habeennimo la afduubtay weeyaan. Waxan yaan been la isku dhaadhicin. Dabeetana bannaan inta lala tegay.
Majeerteenkuso kuwan oo yeela meenaan tolahayn inanka maxaa saa ugu disheen, maxaa baabaalkii
Inaan way afduubteen Ciise, ninka way afduubteen. Hadeeg reer badda cas way afduubteen inanka yar. Niyahow, te anigu ninkan waa geesi geesi dhalay, runtaa la sheegaa. Ismuu dhiibin, xalay life buu soo galay. Halkaasuu yidhi: "War bal soo baxa, guryihiina ka soo." Macnaha haddii uu baqanayo, war ninkan waniya waa geesi geesi dhalay, runtaa la sheegaa. Inaadan Ciise mala abdheed ma jida, xalay wad huruday. Ninka la afduubtay ee lasoo bukabukeeyey.
Niyow Saki, ma ninka iyadoo la garaacayo raaligelinta laga duubay baad leedahay waa geesi? Mid waa
Inaadan col kaa badan iyo biyo kaa badanba way hafiyaan. 70 reer badda casa, 70 reer badda casa baa inaadan inanka yar ninkan afduubtay. Runtaa la sheegaa Ciisow, anigu baasha runta kama gabado. Cidlay la tageen bannaana. Hadeeg de col kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafiyaan. Inaadan runtaa la sheegaa. Ninkan waa nin 70 nin oo reer badda casa cidla la tegey, garoon cidlaa la tegey, way bukabukeeyeen. Malaa fideoyada qaar xataa wuu ka diiday, wuxuu ku uhi ma duubayo. Waxyaalaha qaar ay ka codsadeen xataa wuu diiday, siduu afkiisa ka sheegay. Xalayna intuu public soo fadhiistay buu uhi: "Niyow, Nairobi waan joogaa." Waa badheedhay ninku. Niyow, baasha lagama gabado. Reer badda casow, waan joogaa buu ihi Nairobi. Niyow, ninkan waa geesi geesi dhalay. Inaadeen qoladii Majeertana waxaa la sheegay mid baalashlaa oo meel fadhiyo midhina ule inay ogaadeen mooda inay dileenba, madaxa gooyeen. Hadeeg qoladii Majeerteen laftigoodu de xalay waxaa lagu uri barxaddii Garawa miyay ahayd mise barxaddii Gaalkacyo? Siday ogaadeen ku baadhayeen bay mid midhina ule barxadda ka helo mise yidhaaheen waa ogaadeen af xabashii noo gashtay, madaxay gooyeen. Mid Oromaa buu ahaa baa layidhi, ma garat kelmadda midhino bay ku dileen baa layidhi. Oo xalay meelahaasa lasoo dhigdhigay isaga laftigiisa. Xabashi badanna waa carartay xalay. Xabashidii xataa Garawa joogtay iyo Oromadii joogtay iyo Gaalkacyo, qofku hadduu af xabashi iyo agaa iyo waxaa hadduu yidhaahdo xalay waa fiidkiibuu hurdo tegey, ma garaatay. Waa raadinaya nimankii Majeerteenna inaanu arrintaa dhacday. Anigu niyow runtaa ka sheegaya, waa gudnimo. Waxa weeyaan intaa de ninka raga nin iyo laba iyo waa macne, laakiin 70 iyo 80 inta laysku kaxaysto in lagu faano aniga waa raganimo daro. Anagu reer Sheekh Isxaaq baanu nahay. Waxa weeyaan maamaha caana baynu leenahay Ciisow la yidhaahdo Isaaq laba ka xeeran. Ninka reer Sheekh Isxaaqa nin wax ka badan hadduu ku tago ka xeeran baa la yidhaahdaa, waad ogtahay inaadeer. Laakiin 70 iyo 80 iyo 90 inta laysku kacaysto badda cas, badda madow kadarata waa 70 jiro caawaanaba waxaan wax laynayaa. Ciisow, inaad aragtay mooyaan, fideoyadoodaa daawaday, waa wada odayaal ay birta ay giib kan kalena ma jiro. Runta baasha in laga sheegaa fiican. Boqolaal ogaadeenoo dayacanoo shacaba meelaha jooga, boqolaal waxa weeya reer Sheekh Isxaaqa, boqolaal Daarooda, boqolaal Hawiye ah. Haddii afduubasho noqoto de kumanaan dayacan baa la helayaa.
Anigayba qaar ii soo qorayaan, adigu bal Nairobi kaale. War hataa anigu idinma haysta ogaadeen
Ah, soo ku fadha, soo ku fadha waayahay.
Warna waxaa ku soo gabagabaynayaa.
Armuur gala dee waayahay.
Waxaa ku soo gabagabaynayaa Ciisow.
Sida.
Ha, waxaa ku soo gabagabaynayaa nawl wiilkaa Majeerteen. Anigu xalay mucmaamadiisa ma haysan karo ninkaas. Anigoo waxa weeyaan isla warniyo Majeerteenkan, weliba qolada Ciise Maxamuudka oo aad beryii dambe loo leynayo, Yacquub Siyaad ogeyn, mid kale ogeyn, laakiin wiilkaas xalay Ruushkii la sheegi jiray, Ciise Ruushkii la sheegi jiray, xalay uun baan rumaystay. Ciisow markuu live soo galay wuxuu halkaa yidhi: "Niyow, reer badda casow, miidaanka iskeena, afduubasha waxba igama tarayso iyo inaad qafaalataan iyo inaad maaragtay ibahalaysaane, adeer barxadda kaalaya."
Ayaa ninkaa mucmaamadiisa dhigay. Waa laandheer ninkaas niyow.
Waa ku faanay, waa ku faanay, malaama jirteen.
Ciisow, Ciisow, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta meesha falaqan ku weyn.
Baaruud ka horeysiiye, baaruud ba kaasoo yar horeeyay wax yar.
Sokeeye u kaadina.
Aya sida.
Horta meesha falaqaynu ku hayn. Wixii dhacayna itusi itaabsi bay ahayd. Ummaddiina way aragtaa. Horta ninkan waa runoo leefuu soo galay, wuxuu uhi Nairobi waan joogaa. Hadda waa markii la soo dilay. Nairobi waan joogaa, waanan aarsanayaa. Majeerteeku 24 saac ay qabteen. 24-kii saac waxay keeneen mid Garoowe joogo ay yidhaahdeen waa ogaadeen. Laakiin se waxa weeye cadayga iyo waxa weeye meelaha ku iibiyo jareer iyo wax lagu sheegayeyba ogaadeenba maahaba. War aarankii iyo Nairobi waan joogaa waxa wax lagu bedelay oo iminka la leeyahay jawaabtii waxa looga dhigay ninkaa jareere la dilaa ogaadeen laga dhigay ayaa waxa weeye iminka la yidhi waxa weeye waa loo argooy oo laga argooy. War taas wax caqliga gelaysa maaha, Ciisow. Waar ninkaasi Nairobi buu joogaa, raggii dilayna Nairobi bay joogaan, waana tiim kaasoo baa la yidhaahdaa oo raggaa adeer waxa weeye yidhi carkee madaa soo hadal qaadi kara iminka raaligelin bix. Waa ninka raggaa mar quru dhintaa niyow, ninka raggaa mar quru abti dhintaa xabadda ku dhacda inaad naftan way naga wada baxaysaa, waa laga tegay, laakiin gunimaha qaadan ma wuxuu garan waayey. War anigay dila, anaa sayidkaa waxaa ku sameeye ilaa anaa hore uu yidhi. Muxuu u yidhi? Muxuu odhanayay markii hore? Bal muxuu odhanayay hadduu awoodda aan lahayn oo ragga aan iska celin karin?
Anigu taan la yaabay taas ahayd. Anigu waxaan la yaabayba ninkii oo ooyayay oo kuleer sayidku mujaahid buu ahaa, Ilaahay raalli ha ka ahaado.
Muxuu odhanayay? Wax Caqligal maaha inaadan eeg waan iska yidhiyo kaftanbayga waxaasoo rag kala saari mayso.
Xitaa ducuu raaciyey.
War raggaas adeer meesha way xoraysteen, magaaladana waanu joognaa bay yidhaahdeen. Ka darankii Nairobi baan.